Qofkii doonaya inuu guulaysto nolosha, marka hore ha ka guulaysto naftiisa, baqdinta, caajiska iyo ka labalabaynta dareenkiisa. Geesinimada laguma gaaro meelaha lagu jimicsado, laakiin geesinimadu waxay ka timaadaa dareen nafeed, waana doonitaan, riyooyin iyo aragti. Hadalkaa waxaa yidhi Maxamed Cali Kalaay. Maahi qofka ugu maskaxda badan adduunka, laakiin qofna uma saamaxo inuu fikirkiisa aan ku socdo. Albert Einstein. Riyooyinkaaga waxba kama gelin inaad daalan tahay iyo in kale. Waxaan jecelahay wax akhriska maxaa yeelay waxaan haystaa nolol keliya adduunkan, taasina iguma filna. Cabbaas Maxamuud. Haddaad doonayso inaad noqoto mid xooggan, baro sida keligaa loo dagaallamo. Baqdinta ma jirto meel ay joogto marka laga reebo caqliyadeenna. Qofka doonaya inuu guulaysto ma dhammaadaan fikradihiisu, qofka guuldarraystayna ma dhammaadaan cudurdaaradiisu. Qofka aanay saamayn hadallada dadku waxa uu tallaabo u qaaday dhanka guusha. Guulaystayaashu waxay muujiyaan guushooda waxaanay qariyaan dhibka ay soo maraan.
Guulaystayaashu waxay muujiyaan guushooda waxaanay qariyaan dhibka ay soo maraan.
Weligaa ha ka tanaasulin riyooyinkaaga maxaa yeelay waxay qaadan kartaa wakhti dheer, si kastana wakhtigu wuu soconayaa.
Qofka ku fiican sida loo sameeyo cudurdaarka.
Qofka ku fiican sida loo sameeyo cudurdaarka kuma fiicna wax kale.
Benjamin Franklin.
Marka uu bato tanaasulkaagu, dadku waxay moodaan wax kugu waajiba. Haddaad garato qiimaha naftaada, kuma dhibayso waxay dadku kaa sheegayaan.
Haddaad garato qiimaha naftaada, kuma dhibayso waxay dadku kaa sheegayaan.
Waxaad garanaysaa inaad ku taagan tahay dhabbihii saxda ahaa marka ay hurdadu ku dhibto. Stephen Jobs. Qaar ka mida dadka way ku riyoodaan guusha, qaar kalena salaadda hore ama xilli hore ayay u toosaan si ay u xaqiijiyaan.
Qaar ka mida dadka way ku riyoodaan guusha, qaar kalena salaada hore ama xilli hore ayay u toosaan si ay u xaqiijiyaan.
Axmed Shuqayri. Dadku waa ay ku necbaanayaan marka aad ka duwanaato sidooda, laakiin waxay hoos ka doonayaan inay yeeshaan geesinimadaada. Samee wax kastood ku qanacsan tahay oo aan khilaafaynin dhaqanka iyo diinta, maxaa yeelay ma maqlaysid hadallada dadka si kastoy ahaato. Ceeb maaha inaad kufto ama dhacdo, laakiin waxaa ceeba inaad dhulka sii jiifto. Ceeb maaha inaad kufto ama dhacdo, laakiin waxaa ceeba inaad dhulka sii jiifto. Maxamed Cali Kalaay. Aargoosiga ugu fiican ee noloshu waa guul dhammaystiran. Frank Sinatra. Haddaad doonayso inaad riyooyinkaaga xaqiiqo u beddesho, horta toos.
Haddaad doonayso inaad riyooyinkaaga xaqiiqo u beddesho, horta toos. Horta toos. Noloshu ma istaagayso si ay murugadaada u eegto.
Noloshu ma istaagayso si ay murugadaada u eegto. Waa laba mid uun: inaad istaagto oo aad dhammaystirato adigoo murugaysan, ama inaad iska sii jiifto dhulka oo ay ku dhaafto. Taashi Jiifar. 20 sano kadib waxaad dareemi doontaa haddaanad samayn maanta waxaad jeceshahay. Sidaa daraaddeed samee waxaad jeceshahay si aanad uga murugoon noloshaada.
Waxaad
Waxaad lumisay daqiiqad noloshaada ka mida haddaad ka fikirto daqiiqaddii tagtay. Mar kasta dheh oo sheeg xaqiiqada, waxaad xasuusan doontaa ma jiraan. Mark Twain. Ka sheekaynta dhibaatadeenna waa caadooyinkeenna waaweyn. Jebi caadada oo ka sheekee waxaad jeceshahay. Rita Sieshano.
Ma jiro sixir keena guusha.
Ma jiro sixir keena guusha, keliya waa tababar iyo samir.
Hogaamiyaasha dhabta ah ma samaystaan nacamleeyayaal ee waxay
Hogaamiyaasha dhabta ah ma samaystaan nacamleeyayaal ee waxay sameeyaan hogaamiyaal kale.
Hogaamiyaal kale.
Ma garan kartid awoodda kugu jirta ilaa aad waajahdo dhibaatooyin ay hortaada tahay keliya inaad noqoto mid awood leh. Inta aad ku taagan tahay waddadii aad ku gaari lahayd guusha, waxaa kaa hor imaanaya caqabado fara badan. Sidaa daraaddeed, laba miday noqonaysaa: inaad noqoto qof tabar daran oo soo laabta, misena guushii oo aan la gaarin soo baqa carara. Ama waxaad noqonaysaa qof awood leh, karti u saaxiiba, doonis adag leh, hadafkiisuna cad yahay, hamigiisuna sarreeyo. Sidoo kalena doonaya xaqiijinta yoolka uu mar walba ku riyoon jiray. Haddaba waxaad ogaanaysaa awoodda kugu jirta markaad waajahdo dhibaatooyinkaa ay tahay inaad noqoto qof awood leh oo hore u socosho leh. Sirta awooddu waa inaanad qofna sugin si uu kuu jeclaado. Dadka kula dhaqan waxaad ka aragto, ha kula dhaqmin waxaad ka maqasho.
Dadka kula dhaqan waxaad ka aragto, ha kula dhaqmin waxaad ka maqasho.
Najiib Maxfuud.
Hadday afcaashaadu dadka saacido oo ay ka dhigto qaar ka fiican sidii hore.
Hadday afcaashaadu dadka saaciddo oo ay ka dhigto qaar ka fiican sidii hore, xaqiiq waxaad tahay hoggaamiye dhaba. Axmed Ashuqayri.
Axmed Ashuqayri.
Qofka noloshaada muhiimka u ah maaha qofka aad dareentid joogitaankiisa, laakiin waa qofka aad dareentid maqnaashiyihiisa. Ibraahim Alfiqi.
Qofka noloshaada muhiimka u ah maaha qofka aad dareentid joogitaankiisa, laakiin waa qofka aad dareentid maqnaanshiyihiisa. Ibraahim Alfiqi.
Guushu waa inaad fashilanto marar badan
adiga oo aan lumin xamaasadda iyo firfircoonidaadii.
Guushu waa inaad fashilanto marar badan adiga oo aan lumin xamaasadda iyo firfircoonidaadii. Winston Churchill.
Xamaasadda iyo firfircoonidaadii.
Intaasi waxay ahaayeen xigmado qurux badan oo aan idiin soo xulnay, sidoo kalena xaaladahaaga wax badan ka beddelaya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horraysay oo aad kanaalka soo booqatay, rukumo oo sabskrayb leh si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada, sidoo kalena furo gambaleelka. Ugu yaraan sii gaarsii asxaabtaada 2 ama 3 qof. Waad ku mahadsan tahay mar kale booqashadaada. Fii amaanillaah.